Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii Qays Cabdulla Kaariya ahaa, markhaatiga nool, caaqilkiiskuma taliso, Kaariye Khayre, xil guntada meydhiya cayaar uma soo galo. Caawa sheertu waa xaggiinna, shaqo kuma le anigu. Caawa waa inaad lugta ku riixdaan. Xilligii lugtay maraysaa caawa oo kale, xilligii lugtay maraysaa caawa. Aad iyo aadaan idiin salaamay dadkayga sharafta leh oo meeshaan ku jiraan oo maaragtay shaqaysta, sida maaragtay u shaqaysta, wadaninimada u shaqaysta. Wararkaan idiin hayaa waxaa ka mid ah guushii Ceelwaaq maantay laga gaaray. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waraaqihii uu ku ceeboobi jiray soo saaray maantay, oo maaragtay waraaqihii awalba weligiis uu ku ceeboobi jiray, oo maaragtay kuwii lamidka, waraaqihii la midka ahaa oo maamul goboleedyada ugu yeeri jiray oo cid ka soo jawaabi jirta aan la arag. Filada Soomaaliya hees ka shidan caawo, heestii Maxamed Saleebaan Tubeeca ka shidan: "Cabashiya calooliyow ciil kaama bixiyaan, tala cayn wareegtana layskuma canaanto, cidladan anaa isdhigayo culuqdan geystay, cidna eersan maayo." Heestii Maxamed Saleebaan Tubeeca filada caawo ka shidan. Wararkaasaan idiin hayaa. Axmed Maxamed Islaan oo maanta ka soo degay magaalada Garbahaarey, magaalada Ceelwaaq ee gobolka Garbahaarey, 10 xildhibaan oo lagu doortay magaalada Garbahaarey. Ku dhufta, ku dhufta, lugta ku riixa caawa oo kale. Waraaqdii maantay uu soo saaray Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, Brofesor Xasan Sheikh waa taqaanin soo maahan? Brofesorka madaxweynaha noqda maahan, mid kaloo Xasan Sheikh la yidhahdaa jira. Wataa waraaqdii Farmaajo, waa jeexjeexnay. Bal meesha guddigii fiidna annaka haysana. Axmed Maxamed Islaan waa nin Jubbaland oo dhan madaxweyne ka ah. Sida aan wada ognahay, Gaashaanbuur wuxuuna haystaa Hawiye iyo Majeerteen oo tun weyn ayuu haystaa Axmed Maxamed Islaan. Bal xildhibaanada 16-ka ah aqalka baarlamaanka, waraaqda baarlamaan, waraaqda Farmaajo inay ka celisaan sugaynaa annagu. Waraaqda maanta uu Farmaajo soo saaray ayaan sugaynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada Soomaaliya asagoo cararaya oo badbaado qaran ka cararaya ayuu baarlamaanka hortegay oo qarqaraya oo jarcinaya. Maxaa Xuseen Rooblena uu badbaadshay, wuxuu ku wareejiyey meel fagaaraah, asagoo weliba khudbaddiisa ay cabsi ka muuqato, baqaya. Ku dhufta, lugta ku riixa caawo. Idin dhalay, idin dhalay. Asagoo lugta maaragtay, asagoo saas u jaraynayu wuxuu hortegay baarlamaankii horeo 10aad, wuxuu wareejiyey doorashada. Waxaa meel fagaaraa kula raacday doorashadaas oo dhaqaalihii international community iyo wax walbaba lagu siinaya Maxamed Xuseen Rooble. Hadduu xataa ku qabsado tuulo, iska daa Ceel Waaqa, tuulo kale oo waxay uga dhigtay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo 17-kii Sebtembar. 17-kii Sebtembar way tagtay dowladdaas. Baarlamaan cusub oo 11aada jira. Wake up, ka kac, ka kac. Baarlamaan 11aada jooga caawa, lugta ku riixad baasha caawa, sheerta idinka iskale. Baarlamaanka 11aad oo jooga ayaana wax walba ku shaqale, oo wax walbaba ninkii soo gala ayaana maaragtay meeshuu rabaa ka yimaada ayaa dhex fadhiisanaya. Waxaan wada ognaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo lasoo dhisay ma la dhihi karo waa xalaal kulligiis. Qoloba sifay ku timid. Ummadda Soomaaliyeedna indheheedoo shantaa ay wada arkaysa. Qolo walbaba sifaa lagu keena: mid kursiga loo xiro, mid beeshiisii iyo nabadoonnadiisii la cayrsho, mid maaragtay ii sheeg nabadoonnadiisii haraati lagala daalo, mid asagii naftiisa u carara. Numba siyuu ku yimid baarlamaanka haddeer jooga 11aad. Kuwa xaqa ah oo guddigii fiid intay tageen maanta Ceel Waaq lagu soo doortay, bal waraaqda Farmaajo inay celisaan sugaynaa Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaamaa ka degay maanta magaalada Ceel Waaq oo bakooradiisii wata. Markuu soconaya aad u malaysid labaxaniyoodna wuu yaho, saas u dhutinayaa ka degay maanta. Wuxuu dhagax dhigay garoonkii wuxuu dhagax dhigay Ceel Waaq, waana dhisayaahu yidhi. 10 kursina waa lagu doortay, 16-kii kursi maantay. Lixaana hartay, lixdana berriyaa lagu dooranayaa. Soomaali waa guulaysatay. Waxaan rabaa heesta filada ka shidan caawa inaan mar labaad kugu soo celiyo. Heesta filada ka shidan caawa Maxamed Suleymaan Tubeeca qaadi jiray, waxaana sameeyey abwaankii Cali Kaariya la dhihi jiray. Waxay ahayd: "Cabashiya calooliyow ciil kaama bixiyaan, tala cayn wareegtana layskuma canaanto, cidladan anaa isdhigayo culuqdan geysay, cid ninkii nasiib lahaa cirib looga aayaa." Hadduu nasiib lahaan lahaa ninkaale Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, Maxaa Xuseen Rooble Muuse doorteen ee nin digtaator oo caloosha shaqaystaha dooran lahaa. Wuxuu dooran lahaa Caliyaro Cali oo kale, wuxuu dooran lahaa Cali Geedi oo kale.
Wuxuu dooran lahaa yeesmaanada maaragtay ku hareeraysanoo Hawiyo iyo Soomaalida kale yeesmaanadooda dooran lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaalaha qalbigiisa iyo calooshiisa asagoo ka warqaba Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu u jeeda, annaku imaana jeedini, ayuu wuxuu ku aadiyey Maxaa Xuseen Rooblo waddanka ka celinaya oo ka celinaya diktaatornimo, ka hor istaagaya ummadda Soomaaliyeed inuu cuno oo uu waddanka uu gaars meel xun geeya ka celinaya, oo Ilaahay ku aadiyey Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa maanta marka dhacay? Waa kaa waddankii laga badbaadshay. Wuxuu ku dayey Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waddankan inqilaab oo awooduhu ku dayay. Waa laga hor istaagay, ragaa ka hor istaagay, Badbaado Qaranaa ka hor istaagtay. Lugta ku riixa, lugta, lugta, lugta ku riixa. Anuu sheer dhihi maayo, laakiin lugta ku riixa. Waxaa weeye marka Badbaado Qaranaa ka hor istaagtay. Badbaado Qaran markay ka hor istaagtana, waddanka doorashadiisa Maxaa Xuseen Rooble ku wareega. Maxaa Xuseen Rooble hadduu noo keeno, hadduu wuxuu rabo noo keeno, annaku waddanka inuu doorasho noo gaaraan rabaa, madaxweynena uu yimaado, ninkaas dictaatorkaa bedela oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo la yidhaahdo. Waa hubaal Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waddanka inuu qabtay, wax u qabtay, mana inkiraya anugu. Caawana meeshaan ka inkiri maayo, laakiin wuxuu qabtay wuxuu u qabtay qaab qabqabluu u qabta, qaab madaxweyne uma qaban. War bal warkaygaas caawa meel ku qorta. Qaab qabqabluu u qorta. Madaxweyne ma weeraro, madaxweyne ma weeraro, madax xasaanadla ma weeraro, niman xasaanadla madaxweyne ma weeraro. Sheekh Shariif Sheekh Axmeduu weerara, Xasan Sheekh Maxamuuduu weerara, Cabdiraxmaan Cabdishakuuruu weerara. Wuxuu weeraray intii ka aragtida duwaneed oo madaxda aheedu weerara. Xasan Cali Khayro 3 sano iyo bar la shaqaynayey oo dowladdiisa meesha uu ku naaloonaya maanta keenay oo bannaanbax nabada dhiganaya oo jilbaha u dhiga, jilbuhu u dhiga, isagoo lugaha boor kule, weliba Hotel Aljasiira ku qabsada shir. Waa Xasan Cali Khayre. Madax xasaanad leh madaxweyne ma weeraro. Madaxweynuhu waa xishoodaa. Dadka xasaanadalana afkaartooda iyo aragtidooda waa loo daayaa. Waxay rabaanna way dhahaan, dowladdana way ka sheegaan, caalamkao dhanna way ka jirtaa. Mucaarad iyo muxaafadada caalamkao dhan ka jira. Ku riix lugta, ku riix. Mucaarad iyo muxaafida ka jira. Anigu micnaheeda maahan caawa inaan qabiil nacayb in la soo fadhiistay, laakiin nin mucaarad ahaana, dowladdan mucaarad ku ah, aragtida Maxaa Cabdulaahi Farmaajoa mucaarad ku ah, waxaa la shaqaynayo dhanaa mucaarad ku ah. Nacayb uma qaban, laakiin intoodaba nacayb uma qaban, waa dad Soomaaliyeed. Aragtida qaldan ay ummadda ku dhaqayaanan diidana bataatanba, wax la fiirsan karana maahan. Waxa weeye marka Xasan Cali Khayre oo aad ogeydeen ra'iisul wasaarihii la soo shaqeeyey Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo dhihi jiray sida Fidel Castro u hadli jiray oo gacanta saas ka siin jiray, waa laga tegey xilliyadii hore. Waddanka wuxuu galay waa hadalladiisana halqabsi badanna uu leeyahay annakoo og. Iyo waxaan idiin sheegayaa oo maanta o dhan ku celcelinaya, ninkaasuu jilbaha dhulka u dhigo oo bannaanbax nabadeed qabanaya. Adduunka dastuurada way ku qorantaha, dowlad walbana dastuurkay ugu qorantaha. Mucaarad iyo muxaafad labaduba way ugu qorantaha, dowlad walba dastuurkeeda way ku qorantaha. Bal dastuurka dib ha looga fiirsho. Anigu buuggii dastuurka ma hayo. Hadduu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uusan dastuurka akhrin, uusan ka warqabin oo kulanajiisoo kala miran yahay, alaabtii saxiixa u baahneed maalin dhoweed, baashii saxiixa u baahneed, kulanajiis wuxuu u yimid golaha xildhibaanada, wuxuu u yimid in cod loo qaadayo, gacantaag loo samaynayo u malaynayo, laakiin saxiixay u baahneed. Wixii gacantaagga u baahnaa oo codka loo qaadaya waxay ahayd fiigii la beddelayey ee madaxweynaha lagu kordhiyey iyo guddoonka baarlamaanka lagu kordhiyey, oo awal intaan ka yaraan jirtay, haddana 40,000 laga dhigay, 20,000, 15,000 guddoomiye ku-xigeenada iyo guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha ayaa gacantaag u baahneed. Isla markiina waa gacantaag, hal qof kama dhimanayn, waa wada taagan gacanta. Kulanajiisa weli wuxuu u fadhiyey in gacan loo taagayo 27-ka Sebtembar guddoonka baarlamaanka ma la soo dhisi karaa. Weli waa ka dhaadhacsaneed. Sharci saxiix u baahnaa Dhabancad oo Dhabancad hoos yaalla iyo ninkaa le ninka aqalka sare xukuma, labadaas sharciyo hoos yaalla oo sugaaya maantoo dhan. Markii dambena wuxuu yidhi: "Waa doodaynaa, gacantaagga noo dambeeye, naga dira aqalka sare." War waxaan saxiixa u baahnayna layidhi. Dhuxulowna intuu soo istaaguyo, ma saxiixda, ma saxiixda. Mahad Salaadna wuxuu yidhi: "Niyow, baasha qabaa'il ay ku dhisantahay odagaan anuu dadkayga ka dhashee, gacanta iiga leexaa ku taagaysa, iiga leexi gacanta." Ku dhalay Mahad Salaado, Dhuxulow ku dhalay, ku dhalay. Alla rag rag dhala, maxaa rag ii jooga meeshaas? Raggii Badbaado Qaran maalintuu Qoorqoor soo daayey oo soo gudbiyaa iska daayay Qoorqoor. Aniga wallaahi bilaah waa iska daayay Qoorqoor. 80% raggii iga dhicin jira cunjuq oo dhan uu ii soo celiyey.
Waa Mustafa Dhuxulow, waa Mahad Salaad, waa Jacfar, waa ninkaa la yidhaahda, ninkii kale muxuu ahaa? Igu soo celi. Waa Mustafa Dhuxulow, waa Jacfar, waa Dhegay Duduble, waa Dhegdheer, waa ninba ninkuu ka darayuu ii soo celiyey. Ku dhalay Qoorqoorow. Marmarka qaar waad iga xanaajisaa, Qoorqoorow. Hadda Xamar waxaad u joogtaaha la yidhi, luqaafaad u joogtaa Xamar, Qoorqoorow, oo waxaad rabtaaha la yidhi kuraasta Gado inaad shir jaraad inta ka qabatiin, adigii ninkaa la yidhaahdo Ishlafta Gareen, inaad tidhaahdiin wax ka jira male, 17-kii Sebtembar heshiiskaan gaarnay oo Baydhabo aan ku gaarnay iyo kii aan Muqdisho ku gaarnay, gobolladaasi ka kala dhacayeen heshiisyadu. Laakiin haddaad isku daydid, Qoorqoorow, Dhuusamareeb ku laaban maysid. Ahlu Sunnana maanta awoodday soo bandhigtay waa ujeedda Galmudug. Ahlu Sunna, Ilaah baa igu og, Ilaah baa igu og, amaraan siinaynaa. Annakaa meesha ku hayna Ahlu Sunna, annakaa ka celcelina Galmudug, annakaan idhaahna gobolka ha fidnaynina, joojiya. Ilaah baa igu og inaadan ku laabanayn haddaa maanta aa faragashatid inta yartaa oo ka dhiman doorashada ninkaa le Maxaa Xuseen Rooble doorashadiisa ka dhiman. Haddaa faragashatid oo aa shir meel u raacdid, waxa isku imaan kara waa laba nin keliya, waa Qoorqoor iyo Lafta Gareen aa keliya isku imaan kara. Axmed Madoobe iyo Dani waa iswataan, iyo ra'iisul wasaaraha waa isku fakar haddeertaan. Labadiinna haddaad isku daydiin, inkastuusan shirkiinna ansaxmayn, laakiin xagaldaacin iyo hadal dhawaaq haddaad isku daydid, ogow Dhuusamareeb maalintaasa kugu dambaysa kama degaysa. Amaraana siinaynaa, halkaanana ka soo qayla dhaaminaya. Ilaahay baa igu og aan kuuri, Ilaahay baa igu og, ka degi maysa mar damba Dhuusamareeb. Kama wado inaan Galmudug duminayo, kama wado inaan Galmudug baabi'inayo, laakiin Xamar markaad dab ka oogtid, Galmudug inaada adiga ruuxaaga aada u laaban munaasib kuguma aha. Kama wado anuu nin reer Galmudugaa. Galmudug waan la safnaa, Ahlu Sunnaan ka safnaa, awowgay Shaakiraan ka safnaa oo xaq igula awowgay weliba run ah aan ka safnaa oon dhahaya naga celiya ninka. Waxaan uga safnaa mabda' iyo aragtidaan ku kala duwanayn. Awowgay inuu yahay, waaridkay inuu yahay, marnaba ma dhammaanayso, laakiin aragtida iyo mabda' aan ku kala duwanayn aniga Shaakir waxaan ku kala duwanayn sida loo maamulayo Galmudug, inay dowlad yeelato Galmudug la yidhaahdo iyo inay niman kooxa iska joogayaan ku kala duwanayn, saasaan ku kala duwanayn. Marka Qoorqoorow, baashu way kala laabanaysaa. Ilaaha baa igu og, way kala laabanaysaa haddaad gashatay inta yartaa ka dhiman Maxaa Xuseen Rooble. Qoorqoor caawa farriintaasaan u dira. Heestii madaxtooyada ka shidnadaan kugu soo celinayaa mar saddexaad. Cabashiya caloolyow ciil kaama bixiyaan, tala cayn wareegtana layskuma canaanto. Cid ninkii nasiib laa cirib looga aayaa, cidladan anaa isdhigayo culuqdan geysi, cidna eersan maayo. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo cidna eersan maayo. Maxaa Xuseen Rooble asaa gacantiisa ra'iisul wasaare ugu magacaabay. Ciyaalka caanaan isla ahayn, la foolan ku wada jiri jirnay. Ahaa, waa dadkii hore, waa anaa ka soo xushay, Soomaali o dhan aan ka soo xushay. Bal waa kaase, bal waa kaas. Maxaa Xuseen Rooble maanta digtaatirnimaha kaa yeelo, ummadda Soomaaliyeed in la afduba ha kaa yeelo, dalka Soomaaliya in nin keliya kursiga isaga fadhiya ha kaa yeelo, ciidamadaa u malaysid inay habartaa dhashay oo adigu aa dhistay, anaa dhisay militariga. Waxaan ka keena Turki. Hanti Soomaaliyeed iyo madax iyo kursi Soomaaliyeeda lagu dhiibay, ninaa kaaga degay. Sidaa u jecesha madaxnimada u jecel aa gacantaada inta qabto wuxuu ku yidhi waa iga guulaysatay. Waa lagaa guulaystay, ma taqaanid maxaa ninkaan la yidhaahdo? Ii sheeg. Waa lagaa guulaystay, ma taqaanid maxaa Cabdullaahi Farmaajo? Ummadda Soomaaliyeedna tanaasulkeeda waa weyday, waa diiday. Waxaa weeye adiga Fahad inaad dowladnimadii iyo sharcigii dowladnimada aa ku tumataan oo ummadda Soomaaliyeed aad jahawareerisaan oo ah madaafiic nagu tuurtaan oo ah baarlamaankii sharci dejinta ahayd. Iga daa taleefonka, WhatsAppka iga soo wac. Waa taqaanaa taleefonkaygee, WhatsAppka iga soo wac haddaa rabta inaad hadashid. Xaaji Teersow, iga daa, iga daa. Waxaa weeye marka, waxa weeye maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuu samri waayey, ummadda Soomaaliyeedna wuu u samri waayey, madaxnimadana waa loo dhiibay. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu geliyey dagaal, carqalad, dhibaato, caloolxumo, midka dalka jooga iyo midka dabadda jooga intaba. Dowladdii oo shaki laga geliyey, ciidankii oo shaki laga geliyey, wax walba shakiyaa laga geliyey. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo nagu sameeyey? Haramacad hadda lama aaminsana, militariga qaar lama aaminsana, waxaan la aaminsana nimanka Duufaan la yidhaha. Cid aaminsan male. Niman uu ka keenan waayo halkaasii Gado, wiilkii Gade ka hadlaayoo kale ku fakariyin oo dhahaya qaali qaali Shire, Qaali Shire Guhaad, Qaali Guhaad carabka ha laga jaro, oo gabadheedii raqya ruux raadsanaysa oo hooyo ah carabka ha laga jaro, wiilkii joogay Gado ayay ku fakaryihiin nimanka Duufaan la yidhaahdo. Waxaan la aamini karin nabad sugiddii oo laga dhigtay niman dadka say rabaan ka yeela oo koronto ku dhejiyoo dila oo 100 curyaan sameeyey. 200, 200 oo waxyaalooda dhacay.
Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan shaki la kala geliyey, qabiilkii u laaban gaartay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qabiilkii u laaban gaartay iyo cuqdii u laaban gaartay. Anigaaba cuqdi igu dhaca, maxaa u malaynaysaa kuwii joogay waddanka? Markaa arkay dadkaygii oo la iska laynayo, la iska baaba'sanayo, madaxa laga tooganayo, oo qofba intii aqoonta leed la tooganayo, oo la leeyahay 100 xaba nin lagu dhufta, la leeyahay kama u dhinto. Baabuurkiisa markaa fiirisid, Cabdixakiin Dhagajuun 50, 100 xabaa baabuurkiisa ku taalla, kama u dhinta. Kama uma dhinto ninka. Kama wuxuu ugu dhintaa hal xaba, laba xaba, saddex xabadood ugu dhintaa kama qofka bini'aadanka. Laakiin 100 xabadood oo baabuurka docdiisa ku taalla waa bareer. Maxkamaddii qaaday Xamaray joogtaa cadaaladdaas. Militariga taleefona loo soo diraa, saasaa yeelin ee saas yeel. Cabdixakiin Dhagajuun ayaa wuxuu u dhintay bareer oo kas cad u dhintay. 100 xabadood aa lagu dhuftay ninka. Markuu 100 xabadood ku dhacdana, ninka askarta yaqaana, ciidanka yaqaana, war naga tag, muxuu yidhi? Ninkaas askarta yaqaano, ciidamada yaqaano, ciidamada wax ka bartana, xabadda kama ah iyo xabadda bareerkaa wuu kala yaqaanaa. Laakiin ma aqaan dadkii wax bartay oo askarta ahaa oo la yaqaano, saraakiisha ahaa, meelay aadan waa garan waaye. Walaalkii Cabdixakiin Dhagajuun, nimankii yidhi kama u dhinta, baabuurkiisa docdiisa iyo afkiisa horena ay ku taallaa 100 xabadood ka badan ama 100 iyo something xabadood. Raggaas markaan arkay, raggaasaan cuqdad iska kay gashay. Markaan arkay General Galaal oo dagaalamay oo nimankii Shabaabah u soo galay hoteelka laayey oo eber qasnadihii ku dhameeyo, bamba ku haystay, waa loo 15 xaboo bambaha haystay iyo laba qoriyo iyo aaka iyo booshashkoodu haystay, iska dhiciyey. Markii madaxa lagu dhufto halkaas hal xaba ay dhacday. Markii nimanka iyaka ay dhinteen kabacdi, xabadda bana aysa dhicina, xabaddii Galaal ku dhinta ay dhacday. Markaasaa cuqdadii gashay. Waxaa cuqdadii gashay Injineer Yariisow oo maskiina oo daacadnimo dowladda ka tahay, markii gobolka Banaadir loogu xira qarax oo ku dhintay oo minadu la kacdoo lii gabareen dhalaa aad dishay. Gabareen dhala halkay kula soo dhiilgaraysa Al-Shabaab? Halkay weligeed Al-Shabaab ku aragta? Halkay Al-Shabaab kula kulanta gabareen dhalaa weligeed? Qodha iyo xeradaa iyo ilkaa sida indhaha looga ridaay. Markaasaa cuqdadii gasho, aniga dhammaa waa fuure. Markii gabadhii Ikraan ahayd oo masaakiinta ahayd oo xogta nabad sugidda haysay oo IT-ga kombyuutarka baratay oo waraaq walba soo daabacaysay oo xog walba oo nabad sugiddaa haysay, hadday Al-Shabaab dhiil loo diraayey iyo haddii dowladda mid ah mission lagu fulinayey, markii ay xoogaa intay stress ku dhacay ay aragtay stresska ay ka qaaday qaabka madaxda loo leynayo, qaabka dadka loo leynayo, ay tiri fasax ha la siiyo, oo fasax bila la siiyo, Ingiriiska ku tagtay, oo markay soo noqoto tiri fasaxaas weli maskaxdu way xanuunaysaa, fasax Nairobi ha la isiiyo. Markay Nairobi ka soo laabatana la isyiri amay wax sheegtaa, laaf duuboo la dilaa. Cuqdi gala ayadoo la isleeyahay gabadhan wuxuu uu stressku ugu dhacay inay wax sheegtaa loo dhici karto, waxyaalihii dowladdana nabad sugiddana way ogtahay ee hanalaga qaarajiyo. Markaasaa cuqdi igu dhaca. Waxaa cuqdi igu dhaca gabadhii ra'iisul wasaaraha xoghaynta u ahayd oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqaynaysay markii qarax lala beegsaday. Wuxuu cuqdi igu dhaca markii madaxdii wada saas wada maaragta intay ugu muhiimsanaa, ninkii Cabdicasiis Afrika ahaa iyo wiilkii Raadiyo Muqdisho ka shaqaynayay, la yiri inta hoteelo lagu ballansaday baabuurkoodii keliya la isku aadiyey. Beb maysa ahayn wax dadka lagu laynaya. Marka yaa fahmi karin? Yaa doqona? Yaa jaahile? Anugu markaas go'aan waxaan ku gaaray inaan lifeka xoojiyo, aan hadlo, afkayga waxaan ka sheegi karana aan ka sheego. Ilaah baa igu og, Ilaah baa igu og, ilaa haddana way igu jirtaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu tago oo dowladdaas hadduu maxaa Cabdullaahi Farmaajo la bedelo oo nin madaxweynaha yimaado, nimayo anigu waa idin macsalaameeyey, lifena igu arki maysiin. Nin odayahan ahay, nin aqoon-yahanaan ahay, nin wax bartaan ahay. Meeshaan wax ka bartay, aqoontii aan ka bartay iyo waxaan ku bartaan ku shaqaystaa. Aniga baahina ima hayso. Waxaan ku bartay waddanka aan joogaan ku shaqaystaa aniga. Shaqa abadiyanoo weligeed iga dhammaanayna waa haystaa aniga. Waxaan u baahanaa waddankayga markaan fasaxa soo qaato, waddankaygoo nabada inaa imaado, laysku hadlayn karo, madaxweyne la aamini karo, ciidan la aamini karo, dad la aamini karo inaan u imaadaan rabaa aniga. Ma rabo nin aeroboorku kaa dafayaa la leeyahay oo ganacsigii oo iyo ummaddii Soomaaliyeed ganacsigeedii kala istaajiyey, nabad sugiddii aeroboorka taagan, oo qofkii dowladda ka aragti duwan aeroboorkaa laga dafayaa oo waa la xirayaa oo waa la dilayaa. Wax saas la yeelaya anigu ma rabo. Dadkii ummaddii Soomaaliyeed oo dhan dabadday ku godoon ku tahay. Ganacsigii ugu badnaa Xasan Sheekh xilligiisii, ayadoo la isdiyaariyey, ayadoo wax walba la geynayo, Xasan Sheekh waa lagu yaacayay. Waagu joogay waddanka waa lagu yaacayay. Nin NGO uu iska ahaa Xasan Sheekh, asaga ruuxiisa asagaa business iska ahaa.
Dhulkayuu ku mashquulsanaa iyo waxyaalahaas dowladdiisa dhulkay ku mashquulsaneed iyo ayagu ruuxooda inay dhul helaan iyo inay lacag helaan ay ku mashquulsanaayeen. Laakiin dadka saan looma dhibaataynin, wallahi inaan loo dhibaataynin oo bilaahi oo tallaahi shacabka saan inaan loo dhibaataynin loona caburin. Qof walba wuu cabsanaya. Anigoo maanta Muqdisho wax iga olin oo hadday ugu baato dhul iga yaallo ama guri iga yaallo, iskuma soo hadlayn karo de, iskuma soo hadlayn karo. Marka waxaa weeye, ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay madaxweyne caadilaha loo baahan yahay, ummadda Soomaaliyeed u naxa, kan ugu hooseeya iyo kan ugu sarreeya jilbaha inta u dhigta la hadla, la fadhiista, ummadda Soomaaliyeed ka warqaba, oose xaflad ku dhigan 100,000 iyo 200,000 iyo heese iyo muusig intuu iska daayo oo 150-ka mitir qofka u jiro oo baahan, 20-ka mitir qofka u baahan, markuu 100,000 hotel ku bixiyo, hoteeladan qaaliga ah hadda gadaashay la furay, 100,000 markuu hotel xaflad ku bixiyo, 50 mitir, 20 mitir qofaan qadayn oo aan waxba helin aa u jira. Cuqubadaasaa waddan ku dhacaysa. Madaxweyne waxaa la rabaa aan waxaa samayn oo ummadda u naxa oo dadka cadaalad u sameeya ayaa la rabaa. Nimayow, hal midaan caawa inka codsanaya, waxaan inka codsanayaa YouTube-ka Xilguntada Media soo raaca. Waad yeeshaan warkaygee intaygu fakerka oo aniga YouTube-ka Xilguntada Media ku soo yaaca. Caku dadkan, caku dadkan, mid waa iska kaacaynaa, mid waa ku ammaanaa, mid waa aragtay isha wuxuu kuleeya guulayso, miduu salaanu kuu soo qoraa, midba waasi fiiri. Dadku inay kala aragti duwan yihiin waa waxa loo baahan yahay. Anigu caydaasaama u jeclaaba, inuu qofku soo caayaan u jeclaa, dhiirigelina ii taha inaan nool ahaan weli dareemayaa dee. Wuxuu leeyahay ninkaanaan akhrinayaa, ninkaanaan warkiisa akhrinaya, dhegeyso. Farxadda nolosha waa runta. Ninkaa magac uguma qorna. Xaar weynuu yidhi dayaa, xaar weyne, xaar weyne, Farmaajo hortii Xamar nabad ma ahaynuu ku leeyahay. Ilaahan kugu dhaariye, arag qabyaaladii oo qofa wey, qabyaaladii oo aan isqarin wey. Ma sheegaya dadka dhintay, kama dhiman dee asaga. Farmaajo wuxuu u qabtay keliya u muuqda, laakiin annaga waxaa noo muuqda dadkanagii aa la dhameeyey oo la laayey. Wallaahi intaan ka hadlayo qaraabo dhow waxaan ka nah oo aan ka nah way yar yihiin intaan ka hadlay. Magaca Hawiye aan isaga soo dhacaynaa. Qaraabo dhow waxaan ka nah qodhaaya xerada. Marka aniga ninkii Hawiyaa indheergaradkaa la iga dilo, yaa dowladda aniga ii galaaya? Markii Xasan Sheekh lagu tago, ina Cabdishakuur lagu tago, Sheekh Shariif lagu tago, Xasan Cali Khayre lagu tago, yaa dowladda ii galaaya aniga? Miyaan gafuurka laiga garaacayn? Miyaan saan raba laiga yeelayn? Waa dadkayga inaan waa waray aan idhaahdo way ka dhacsado. Ma ujeeddadu maahan inaan lacag ka helaayo, inaan lacag ka samaynaayo, inay aniga wax isiinayaan. Isma naqaano, xiriir nagama dhexeeyo, ma doonayo xataa inaan la xiriiro, laakiin ayakaan dadka ka dhacsanayaa inay ii noolaadaan rabaa, inaan maaragtay ay.